Adigu ma waxaad la imaan kari la'dahay ruuxan waxa uu la yimid? Adigu ma waxaad samaysan kari la'dahay ruuxan waxa uu la yimid, waxa uu samaysta? Adigu ma handhakaa baa tahay? Adigu ma waxaa tahay ruuxan waxba isku darin oo indhaha keliya ka nool? Mase waxaa tahay ruux maskaxdiisa u shaqaynaya baa tahay? Kumaa tahay? Himiladaada la beegsa meel sare, maahane inaad maaragtay ku noqnoqotid ruux bini aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood duniyada aad ka joogtaan, waa aniga Bariira Barwaaqoodan dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan iyo barnaamijkan hore waan oga soo hadlay oo waan soo waxeeyey, laakiin hadda waxaad u malaysaa labadan beri haddii jaanis aan helay in aan maarkino noo soo qaqabto barnaamijyada qaar, insha Allah biidnallah. Anigu waxaan iska ahay YouTube-kayga waa shuqul kuleh. Maalintaan musqusha nadiifina waa idinkugu soo tuura oo jaanis aan helo. Wax yar haddaan karsana waan idinkugu soo tuuraa. Maalintaan dhaho okay storia la ila soo wadaagay waa idinkugu soo tuuraa. Maalinba waxbaa idinkugu soo tuuraa intii aniga marka jawigayga uu ka xasilayo, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Uma badnaan doonin YouTube-ka, laakiin waxaan isku dayaa inaan at least wiigii 2 ilaa 3 video idin soo dhigo, insha Allah biidn Allah, because aniga waan shaqeeya, 7da cisho ayaan shaqeeya. The same time waan jeclahay inaan idiin soo galo, farxad idinla qaato, dhiirigelinna isiisaan, anna aan idin sii waaye. More idinka aan idinla hadlo, more wixii aniga aan soo xasuusanaysa. So marka waxaan rabaa markaan koobka heshaha dhagdhag soo siiyo dhaho okay, oo arrintaas halkee bay kaa soo gashay? Oh, you know what, saan anigii wax u qabsado, yani walaalahaana la sheergare. Maanta marka storigan aniga aan ka hadlaayo, anigu wuu iquseyn doonaa in my whole entire life. Inaan YouTube-ka soo fadhiistay aniga kamaanan hadlin aniga shaqsigayga, wax aniga shaqsigayga ku saabsan kamaanan hadlin, laakiin barnaamijkan maanta shaqsigayga ayaan ku bilaabaa. Rabadan haddii laga soo baxay oo aan leeyahay wiigii xoogaa isa soo jajaf, inaa huruud iyo cusbur iyo isku soo siisid iyo cilaan wejiga soo marsatid, awoodda kutubeynimadana aad jagjag isku soo siisid, bal gabdhahaagii qurquruxda badnaa adigoo kaaki ah ha ag fadhiisanina, adigoo ismaal garanaya dhahay "How I look today?" Ag fadhiiso, yani wixii adiga aa rabtid inaad samaysatid, then iyagana la qaybso. Barnaamijkeena wuxuu ahaan jiray hankaagu ha gaara heer sare. De hankaagu wuxuu noqonaa hal shay keliya markaa rabtid oo haminaysid oo leedahay okay, oh, aniga shaygaasaan rabaa. Shaygii intaad ka helaysid baad waxaa samaynaysaa markaa aad heshidna kabacdi aad ka fadhiisanaysa. Markaa dhahay micnaha waxay tahay shaygii intaad ka helaysidaad dadaal muujinaysaa. Shaygii markuu gacanta kuusoo galana dee waad ka fadhiisanaysaa. No, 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 no. Barnaamijkeenu wuu ka qiimo iyo qaayo weyn yahay. Himiladaadu waa waxaan dhammaanaynin ilaa godka lagula geeyo maahane. Himiladaada la beegso meel sare. Himilada adiga aad leedahay la beegso meel sare, yay kaa noqonin han keliya, yay kaa noqonin oo aad leedahay "Oh, you know what, Sahre Cumar Dhuul waxaan ku arkulaahi bilaahi baabuurka la xiran, waa inaa ana baabuurkaasoo kale soo iibsadaa," oo juhdi inaad gelisid baabuurka keliya soo gadatid, kabacdi barkinta aad dheeraysataa. Oh, you know what, heblaayo waxay soo iibsatay baabuur, guriga iibsatay, anigana waa inaan double shift sameeyaa, maxaa dhahaa ii sheeg, ayuutana ama hagbad aan galaa, kabacdina guriga aan dhistaa, kabacdina aan seexdaa. No, taasi maantay waa ka soo baxnay. Kaas markaan ilmaha ahayn bay ahayd. Today waxaan galnay 100 jir baan noqonay, 90 iyo something baan jirna, soo maahan? Maanta dee maadaama da noo korodhay, ya waxaan u baahanahay dee maskaxdeennuna inay intaas kasii korodho, soo maahan? Maanta waxaan taaganahay himiladaada la beegso meel sare. Dee himiladaada meel sare la beegso. Aniga marka storigan aniga ayaa rabaa inaan aniga nafsadeyda dad waxay igu sameynayaan inaan oga hadlo. Dadkaas ama ha fahmaan ama yaysa fahmin, laakiin aniga adiga waxaan rabaa inaa fahantid. I know dadkaas mar alla markaan videoga soo dhigo inay qabsanayaan Ay fiirinayaan. Laakiin midaan kuu idin sheegaa, adiga himiladaadu yay kaa noqonin. Bariiro maxay soo dhigtay? Bariiro maanta wax ma soo dhigin, wiiggan way fadhidaayo, ha fadhiisato. De walaal macan, haddaan fadhiisto wiiggan, anigaa fadhiistay, adigu ma fadhidid, adigu waxbaa soo dhiganaysa, soo maahan? Risaqaaga anaa kuu sheegaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasaxa kaaga dhigo. Maanta roob baa noo do-ooyo, waa Talaado, reer Meenosooro, maasha Allah, hawadu way furan tahay, ducada waa aqbal. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Raxiinow, inta idaba taagan oo idhahayo maanta way ka fadhiisatay, wiigan way fadhida, farxaayo, Ilaahayow iyaga wax ay ku mashquulaan, hantiya ku mashquulaan, Allow sii. Idinkana aamiin iidhaha. Oo aniga igaga mashquulaan wixii aniga ihaysto, aniga markaas cadowtinimo iila dhaqmaayo oo cadowtinimo ii waxaynayo, ku faraxsan inaan aniga YouTube-ka waxba aana soo dhigin, ku faraxsan ya dee wuxuu qoftaas ku mashquulo oo maaragtay hantiyuu ku mashquulo, waxyaabo wanaagsan oo uu ku mashquulo, wax xun maahane, Allow sii, waan u duceynayaa, aamiin idhaha. Anigana Allow afkooda iyo adinkooda ishoodana iga qabo, idinkana aamiin idhaha. Allow anigana risaqayga YouTube ma aada gelinin, meelo badan baa risaqa iga soo galgalayo, risaqaygaas meelaha badan iga soo galgalayo, Rabbow ii barakay. YouTube-kaygana cadowga ku fadhiyo oo maaragtay maxaa la dhahayo u qabtay, muxuu ahay, ii sheeg, maxaa la dhahay, alla maxay ahayd wixii loo qabanaya, yani ii sheega, maxaa lagu dhahaya af Soomaaliga, Qur-aanka markii markasta la akrinaayo oo wadaadka markasta uu imaanayo, wiigii hal mar ama laba mar imaanayo, oo maarkino oo socona, wax continue soconaya. Ow, raatib, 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 maqaldana ma soo asaxsanahay? Raatib, dad baa raatib akhriyo, dadkaasoo raatibka u akhrihaayo inaan barkinta dhigto oo aan seexdo quuriyo. Okay, laakiin bisinka Ilaahay oo lagu bogsoonaan barkanaye, kii ka buka videoga aan soo dhigayo badda biyaheeda ha ku baansamo. Okay, aniga waxaas ma soo tirin, miraas malihi, laakiin xoogaa laxankiaan soo qabsaday, anigana kelmadaan dhex gashtay. Okay, anigana iisoo duceeyey in Ilaahay cadowgaas iga qabto, raatibka ii qabsaday, number one. Number two, cadowgaas afkoodii ishooda igu hayo Allaha iga qabto, kuwa ku taagan YouTube-kaygana Allaha iga qabto. Allow adiga iga qabo gugacaa dhacooyo. Rabbiyow, samada way furan tahay maante, Rabow, Rabow, iga qabo ummadaada haddaana ku taagneen oo ruux wuxuu soo dhigto cadow aan ku ahayn, ruux shaqo uu shaqaysanayo, Rabbiyow, cadow aan ku ahayn, Ilaahayow ummadaada iga qabo, anna shartayda Allow ka qabo. Okay, intaas waa ducada iigu duceey iyo ducada aniga ducaystay. Aan soo noqdo, idinkana aamiin iidhaha, anigana aamiin alle, Ilaahina ha ii aqbalo. Waxaa jirta marka dadkaas waxaan u sheegaa iyo inta markaasoo kale ku fikrad ah, aniga haba ha i haysanine, laakiin kaba soo qaad qof kalaaba haysataaba. Ani hadda dadkan waxay ugu haystaan YouTube haddaan wax soo dhigi waayo, habi maalintan YouTube ka dhigo kiniiniyaalaa lalaqaa. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyah, lahu nicmatu walahu fadlu walahu asnaau alxasanu, laa ilaaha ila Allahu muqlisiina lahu diina walahu halkaliya kaafiruun. Ilaahay ummadaada iga qabso. Yacni walaal macaan, waxay kuu dhibaysaa inaan aniga YouTube-ka wax soo dhigo? Ani waxaan soo dhigaa fikrad, anoo musqusheyda iska nadiifsanayo, anoo qolkayga iska nadiifsanayo, anoo ilkahayga iska fintixilanayo, anoo huruudeyda iska marsanayo. Intaase wuxuu leeyahay hadda waa nin raga, yaa u sheegay, yaa baray, yaa baray? War gabar hadday xitaa kula tirsanayso, waa gabar, ha kula tirsato, laakiin nin raga hadduu leeyahay, ka waran, yaa baray, yaa baray, yaa baray? Marka waxaan leeyahay walaal, himiladaadu ha ka sara marto Bariira ama ruux kale ama ruux kale in adiga aa ku jaaqnaatid oo tiraahdid ruuxan intuu ka keena fikradda. Adiga inta ruux aad ku taagan tahay kaba soo tagba ninkan Aniga igu taagan iyo qolooyin kaloo igu taagan way jirtaa, kaba soo tagbo, laakiin adiga maanta soo qabo. Bilmatalan waxaad waa shaqaysanaysaa, waxbaa haysataa, ama YouTube ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Anigaa ku arkay say ku keentay, waay ee u heshay. Fiiri, waay ee u heshay, waay ee u heshay. You know why ee u heshay? Number one, Allah ayaa ruuxaas uu isku xiray. Number two, wuu shaqaystay. Marka aniga waayaan leeyahay, waay qoftaan saanay u heshay, waay? No, waa in aniga number one Allah isku xiraa. Number two, waa in aniga aana waxay samaysay aana raadinin oo dhihin waxay samaysaan samaynaaho anigana aan wax ka helo. No, maskaxdaada jeegaray, adigu maxaa talent ku leedahay, maxaa ku fiican tahay? Marka aniga marka maxaa ii banaan? Maxaa ii banaan? Ma waxaa ii banaan inaan adigii ku cooriyo oo af kugu cooriyo oona see ku heli kartaa? De seed ku heli kartaa? Allah ruuxuu risqaayo ruux kale ogalama tashanaayo. Markaad adiga Allah isku xirtid oo aad dadaal muujisid oo aad dadaal muujisid, waad helaysaa. Laakiin haddaad tirahda waxbaan cooriyaa, ta Allah baa siiyey, ma adiga ma Allah baad la dagaaltamaysaa? Ma Allah baad la diriraysaa? Waa qalad kugu waaye. Abay Bariiro, marka inaad gabadhaas ama wiilkaas wuxa qabsanaya inaad tira suu ku heli kariyaa, himiladaada ka saraysii, suu ku heli kariyaa, himiladaada ka saraysii, inaad masiirtid ka saraysii. I know gabar ama wiil aan talent lahayn inaysan adduunkan uusan jirin. Wiil kasta talent buu leeyahay, gabar kasta talent bay leedahay. Laga yaabay laba saddex talent inaad leedahay, xitaa maku dhahay hal talent, laakiin iska dhex goob, iska dhex raadi, waad helaysaa. You gonna find end of the day, waad ogaanaysaa ruux waxa aad jeceshahay. Ku dhaqaaq, Allana tala saaro. Never ever ummad cadow ha ku noqonin. Maanta ummad cadow ah ku noqotid, adigana waad wiiqmay. Si kasta abuumin u noqotid, maraa dhabarka ka jebaysaa. Wallaahi bilaahi otalaahi, friendkii familyga adduunka ugu daran waay ee u heshay aa lagu leeyahay. De walaal maxan waxaan u helay Ilaahay maxaa la dagaaltama? Dee Ilaahay la dagaaltama, no, Ilaahay la dagaaltama, Ilaahay la dagaaltama. Ma la dagaali kartaa? Waa maya. Marka intaad ku mashquuli lahayd, walaal macaan, himiladaada la beegso meel sare. I hope maanta inaan maaragtay xoogaa aniga igu saabsan, xoogaa maaragtay idinkana ay idin noqonayso cashar inaan meeshan aan idinka siiyo. Dee waxaan idin leeyahay intuu barnaamijkan horta hore, himiladaada la beegso meel sare. Haddii meel yar aad daciif aad ka tahay oo aad leedahay aniga meeshaas baan daciif ka ahay, waa ila soo wadaagi kartaa. Inta waxaan soo dhigaa, maxay ahayd ii sheegay, WhatsAppkaygan soo dhigaa. WhatsAppkaygan waa private oo gaar ah. Waa yacni private markaan ku dhahay, waana public, because keyga privateka ayaa aniga haysanaa, laakiin kan time ayuu leeyahay. Haddii aana fiirinin minis dad adiga kaa horeeyo baan u jawaaboyaa. Ee sugo, aniga midba midka uu ka horeeyo ma taabto, hoosaan kasoo bilaabaa, hoosaan kasoo socda, kor soo socda, because waxaan ogahay qofti kow iisoo qortay ama kow message iisoo dirtay inuu hoos tagayo, qofta kale ay ka kor marayso, soo maa? Soo marka waxaan sameynaa, hoosaan kasoo bilaabaa. Haddaan kugu imaa waayo, ha isdhihin Bariiro online waaye, xilligaasay soo gashay, way kaaga soo jawaabi la'dahay. WhatsAppkayga meeshaan ku qoran yahay. Haddaa rabtid in lagula taliyo, haddaa story aa haysid, haddii maaragtay maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni daciifnimo aad dareemaysidood adiga aada garanaynin sidaad ku shaqaysatid oo kale, laakiin mar kastaba aad qof ku taagantaho leedahay qoftaan saan saan saan, waa nala share garayn kartaa. Gabdhahana kule way kula soo talinaa insha Allah biidnillah. De waxaan idin leeyahay intaad u socotaa intaan dhana isla soo gaarno abuu tugtugay oo idin dhehayso videogan video lamida intaan ka gaarayno, ha isku shiixnaa. Haddaad ka waran subscribe kale iska taabatid. Waxaa jirta gabdhaha Baryara mar kastaba subscribe ku saarno walaalma.
No, markasta subscribe ha saarin, hal mar le subscribe. Subscribe waa hal mar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala quwadiisii ayaa meeshaan ka onkadayso. Waxaan idin leeyahay video video lamid intaan ka gaarayno, fi amaan Allah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Bariiray, ma wacan tahay? Walaal quruxeey, waxay iga xanuunsanaysa inan taayareen sawirkeeda kuu soo diray. Lix xidid baa madaxaaba isa saaran. Walaal, Ramadaantii horeen Itoobiya geeyo, waxa lagu laba xidid baa isa saaran. Haddana bishii sideedaad baan Gabooso geeyo, waxa lagu afar baa ku kordhay. Wadanka waxba lagama qaban karo. Marka waxaan ku qaada ma haye, daawooyin ku qora. Walaal, dawooyinku yara qaaliya laygu qoro, $116 bishii. Walaashayay, markaa waxaan doonayaa waxaad awoodaysa inaad tarto Ilaahay dartii, iguna soo ducayso. Ilmaha yar baa walaal iga tabcaana. Ilaa bishii sideedaad marka siinaya way u wacnayd. Walaal, markaan u waayay bay dhicistii dib u bilowday. Wallaahi labada gelin marka xataa ayaama dhaweed waxaan sameeyey, labada gelin baan laygu loo qorayo layidhi sii. Markaan de ka taagal isugu taagal waayaan ku waashay gebigeedaba. Marka labadii gelin baa ay dhammaysay, waxaan ku uri 15kii cashaba laba quraaradood. Waxaan sameeyey bishii inaan gelin intaan ka dhex saaro aan bil ku fillaysiiyo laba quraaradood oo keliya, halka bishii afar quraaradood qaadanaysay. Walaalo, markaa ilmaha yar bay iga tabcaan, waxaan doonayaa waxaad awoodaysa inaad soo tarto.